Soo dhawaada. Dhowr jeer ayaa waxaa la weydiiyey, war macalinkan Arteta ag taagan Arsenal muxuu u qaabilsan yahay? Horta magaciisana muxuu yahay? Horta magaciisa waxaa la dhahaa Nicolas Jover. Arsenal wuxuu u qaabilsan yahay kubadaha lasoo qaado ama kubadaha koornooyinka. Arsenal xagaagii hore waxay ahayd naadiga keliya ee dhalisay 11 koorno. Ma jirin Premier League-ga koox dhalisay ugu yaraan 11 koorno iyo wax u dhow xitaa. Wuxuu kaloo sii dheeraa xitaa wuxuu qaabilsan yahay kubadaha koornooyinka marka Arsenal lagu helo qaabka loo bixiyo. Waxaa isleedahay ninkan waxaan ma soo qortaa, maskax mu micnaha ma soo diyaariyey, jaamacad mu uga soo baxay? Waxaa lagu leeyahay Arsenal xagaagii hore inta koorno intii lagu helay ee bixisay, xitaa haddii laisku celiyo, waxay gaarayaan ugu yaraan 56 koorno camal. Xagaagii hore Arsenal waxa ay dhalisay 11 koorno. Waxay ahayd naadiga ugu badan ee Premier League ee intay koorno heshay koornadeeda 90% la dhigi karo way dhalinaysaa. Haatan oo xagaaga uu socdo horyaalka, Arsenal waxay leedahay 16 koorno ayaa dhalisay. Waxaa lagu leeyahay wuxuu yaqaanaa habka koornada markii lasoo qaadayo, cayaaryahanka meesha ku habboon sida loo keenaayo, ka dhalinayo. Waxaan jaamacad uga soo baxaba. Macalinkan wuxuu qaabilsan yahay keliya kubadaha koornooyinka, wax kale uu qaabilsan yahay malahan. Waxaynu ogeen Arteta markuu ka imaanay naadiga Manchester ka imaanayay, yarkani wuu soo qaatay. Xitaa markuu soo qaadanayay Pep Guardiola raalli kamuusan ahayn, maxaa yeele wuxuu uu rabay inuu sii joogo naadiga Man City. Hadalkii laga qoray xidaas wuxuu ahaa: waxaan rabaa in aan noqdo mashruuca cusub ee Mikel Arteta, waxaana rabaa mashruuca Arteta, waxaan ahaa mid ku qanacsan, waxaana rabaa in isbedelka uu ku sameyn doono naadiga Arsenal inaan ka mid noqdo mid qayb wax ka qaato. Maantana way caddahay. Haatan horyaalka oo socdo, xilli ciyaareedka qaybta loo socdo, waxaa lagu leeyahay Arsenal 16 koorno ay dhalisay. It's no easy, wax cayaaro maahan. Imise koorna ayaa ka imaan karto inta kulan haatan Arsenal u dhiman? Ugu yaraan waxaa u dhiman 12 kulan miya mise dhowr toban kulan miyaa u dhiman? Haddii markii inta kulan xitaa Arsenal aysan xitaa waxba koorna ay dhalin, waxay noqon doontaa still naadiga xilli ciyaareedka haatan socdo ugu koornada dhaliska badan. Waynu ognahay koox kasta marka la tababaranayo, ciyaartoyda qaar waxaa loo tababaraa goolhayaasha, macalimiina iska leh, kubadaha daafacsada goolina iska leh. Macalinkan wax kale ma qaabilsan, wuxuu uu qaabilsan yahay keliya markii koore la helo habka ugu fudud ee la dhali karo, iyo markii Arsenal koore lagu helo habka ugu fudud ee gool ee ugu bedeli karaan. Waxaynu ogeen kulankii hadda West Ham ugu dambeeyey in Arsenal ay dhalisay ugu yaraan laba diib lasoo qaaday, ama ha noqdo Bilzon lasoo qaado ama ha noqdo booni koorna ah. Kii waxaa ogeen William Saliba, kii waxaa ogeen Gabriel Martinelli. Marka Arsenal waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkii hore iyo xilli ciyaareedkan waxay haysataa macalimiin da-yar, isku dheelitiran, mid walba meeshiisa uu haysto. Waxaa lagu leeyahay waa mid ka soo baxayo. Waynu arkaynaa inta ka dhiman horyaalka Arsenal haddii 16 koorno hadda ay dhalisay ay wax ku darto, iyo haddii xitaa 16-ka koorno ay ku ekaanayso in ay dhaliyaan. Macalinkan ayaa abaalmarin wuxuu ka helayaa ama mahadnaqa wuxuu ka helayaa dhammaan madaxda naadiga Arsenal iyo taageerada naadiga kubadda Arsenal.